Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo maanta u warramayey baarlamaanka dalkaasi ayaa ka warramay arrimo aad u fara badan oo ku saabsan dhinaca badaha iyo marinka uu markaasi ka doonayo dhinaca badda access uu ku yeesho ama marin uu ka helo. Haddaba markaaynu soo qaadanayno dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dalka keliya ee hadda ay galeen MOU-ga lagu tilmaamay heshiiska oo haba yaraatee ilaa iyo hadda oo bishii toddobaad aynu ku jirno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina hore u ballan qaaday inuu golaha wakiilada bil gudaheed ku horkeeni doono, ayaa marnaba aanu uga waramin golaha wakiilada ama aqalka laysku yidhaahdo labada aqal laysku yidhahdo baarlamaanka inuu arrintaasi faa'iidada inoogu jirta iyo waxay xambaarsan tahay guud ahaan inta uu horkeenayo heshiiska dhamaystirkiisa inaanu haba yaraatay ilaa iyo hadda marnaba wax warbixina aanay ka siin. Haddaba markaad eegto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, mar kasta oo xaalad soo kordho oo lagu dabaqayo tan ugu dambeysay ee Turkiga ku dhex martay dalkaasi Etoobiya iyo dalkaasi markaad eegto Soomaaliya oo ay ka wada hadlayeen arrimahaasi guud ee lagaga wada hadlaya badda, ayaa haba yaraatee keentay inuu markaasi kusoo qaato arrinkan uu maanta baarlamaanka kala hadlayo, isagoo si cad u sheegaya inay Etoobiya u baahan tahay marin biyood. Haddaba qaabka iyo sida ay markaasi marinka ku helayso waxaynu uga baahannahay in madaxweyneheenna uu sidoo kale baarlamaankiisa uga warramo, tafaasiilna ka bixiyo bal ujeedada iyo faa'iidada iyo waxay xambaarsan tahay heshiiskan MOU-gu inta uu dhammaystirkiisa horkeenayo golaha wakiilada ee markaasi gaarka ule heshiis kasta oo xukuumaddu ay gasho. Warbaahinta Biji Media oo kule fadlan wixii magarasa comment hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin, like-ga ha ka tegin, fikirkaaguna waa muhiim. Isma dhaafno, la soco qaybaha iyaga kale ee wararka kolba wixii nagu soo beera ee muhiima. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
በሚመለከት የሶማሌ ሕዝብ፣ የሶማሌ ጎሳዎች በአብዛኛው በእኛው
Arrimaha la xidhiidha Soomaaliya haddii aan ka hadlo, shacabka Soomaalida iyo qabiilooyinka Soomaaliyeed intooda badan waxay degan yihiin Etoobiya. Ma aha keliya in aan daris nahay, balse waxaan nahay dad walaalo ah. Waxaan u dhimanaynaa nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Xushmad aan u hayno Soomaaliya iyo horumarkeedu waa mid aan kaga sarrayno dowlad walba. Dibudhiska Soomaaliya wax kasta ayaan ku bixinnay. Ma jirto waxay Etoobiya ka qabto midnimada Soomaaliya.
ለምነን ጠይቀን
Heshiiska is-afgaradka ee aan Somaliland la galnay waxa uu yimid markii aan dhammaan dowladaha deriska ah aan u bandhignay ee aan ka tuugnay ee aan weynay wax noo garaaba. Cidda keliya ee baaqeenna ka soo jawaabtay ayaan la heshiinay, laakiin macnuhu ma aha mid aan su'aal ku gelinayno midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddii ay tabasho naga qabto, waxaa ku filneed hal duulimaad iyo kulan qur ah oo hal saac ah. Waa wax aad u fudud, maxaa yeelay xumaan uma hayno Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inay annaka nala hadasho waxay ka doorbitay inay meelo badan wareegto oo ayna dacwayso. Waxaan kula talinaynaa lacagta ha daadinina. Dal kasta oo aan tagno lacag ayaa inaga khasaaraysa. In lacag la khasaariyo waxaa ka wanaagsan inaan samayno 1 kilomitir oo dadku ku lugeeyo ama hal dugsi oo aan Muqdisho ka dhisno oo dadku ka faa'iidaystaan intii aad annaka na dacway laheedeen. Annaka inaad na dacwaysaan uma baahna in aad dalal kale aadaan.
እኛን መክሰስ
Waxa aad imaan kartaan Addis Ababa. Diyaar ayaan u nahay inaan idinla hadalno. Ma rabno inaan Soomaaliya ay burburto ama kala qaybsanto ama uu si uun dhaawacu soo gaaro.
ለእኛ እኛን ለመክሰስ አገር ለአገር መሄድ አያስፈልግም። አዲስ አበባ መምጣት ይቻላል። ለመነጋገር ዝግጁ ነን። ሶማሊያ እንድትጎዳም እንድትፈራርስም እንድትበተንም የሚፈልግ መንግስት አይደለም። ቢሆን ልጆቹን ልኮ እዛ አይሞትም። የኢትዮጵያ
Ra-iisul wasaare Abiy oo khudbad u jeedinaya baarlamaanka dalkaasi ayaa xusay in baahida ay bad u qabaan reer Etoobiya ay u marayaan mar walba hanaan nabadeed, isagoo soo hadal qaaday dalalka deriska la ah dalkiisa ee badaha leh. Carabkana waxa uu ku adkeeyey in ay wax isweydaarsi ay samayn karaan, waxaana uu ugu baaqay inay eegaan waxa ka dhexeeya, islamarkaana waxa uu muujiyey in Etoobiya aanay cadow ku ahayn deriskeeda.
የኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የ sea access
Baahida ay Etoobiya qabto waa adeeg badeed, waana arrin sharci ah.
ይሄን
Taasina waxaan u maraynaa waddo nabadgelyo iyo wadahadal. Tusaale ahaan, Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka kale Waxay leeyihiin adeeg badeed, laakiin sida Itoobiya wax ma u beeran karaan. Annagu waxaan nahay dhul carrasan iyo biyo badan leh. Si la mid ah waxaan kaga fiican nahay tamarta iyo cuntada. Haddii ay qudaarta nuugu beddelaan biyaha badda, waxba kuma jabna. Waa arrin ganacsi, waa mid faa'iido u ah guud ahaan gobolka iyo mustaqbalka carruurteenna. Haddii naloo diido tabashadayada in la dhegaysto, waxay noqon doontaa mid xilligeeda sugto. Eritreya, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa: waxaan nahay dad walaalo ah. Xumaan idinlama rabno. Nabadgelyo inaan ku wada noolaanno ayaan jecelnahay. Itoobiya waa dal weyn oo shacabkiisu badan yahay. Waa dal ay dhibaatadiisu idin saamaynayso. Ma ahan waddan cadow idinku ah, balse tabasho ayuu qabaa. Dhaqaalaha intaas la eg in dalkani uu haysto oo uu noqdo dal badda ka xidhan waa dhibaato. Arrintani waa dan qaran. Waa inaan ka fakarno sidii aan uga heshiin lahayn iyada uu qofna inooga dhiman ama aynaan iscaayin oo aanan dalalka badan wareegooda lacag inagaga khasaarin. In dhinac kasta uu guulaysto, Itoobiya diyaar ayay u tahay. Ma dhici karto sabab tabashada Itoobiya ceeb ka dhigaysa, tan dadka kalena faa'iido ka dhigi karta. Dariskeenna waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo iyo in wadajir aan horumar u gaarno. Inaan weerarno iyo inaan dhibaatooyin u geysanno dooni mayno. Iyagana sidaas si la mida inay uga fakaraan ayaa la gudboon. Sida aan horey u sheegay, Itoobiya waa dal weyn. In dhabarka loo jeediyo oo dhaqdhaqaaq laga wada Afrika dhexdeeda ma suurtagelayso. Waddada keliya ee furan waa inaan dhammaan asxaan isu samayno. Geestayadana sidaas ayaan qabnaa.
የእኛ አካሄድ እሱ ነው።